Ayaa waxa uu u soo bandhigay inay isguursadaan. Gabadhii waxa ay ku tiri wiilkii, "Niyadda un baan kuu dhisayay, wax mustaqbala kaamelihi," bay ku tiri. Wiilkii uu qalbi jabay, u niyad jabay. Waxa uu igu yidhi oon ka seexan waayey, "Abraarow, adiga oo naafaa waad guursatay ee aniga maxaa ii suurtagelin waayey?" Markaa walaashayda qaaliga ahay, adiguna bal isqanjeedhi, aakhiraa la tegayaaye, bal wiilka dhinaciisa u soo baydh. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale marka hore. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa oon halkan ku kulanay TV Cishqi oo isagana uga mahad celinayo. Intaa kadib, anigoo Abraara, cid kasta bay garanayso, waxaan halkan kusoo gudbinayaa qiso dareen leh oon jecelahay inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaago, hogo tusaaleyn ay u noqoto. Qisadan magaceeda oon ugu magac daray "Niyadda uun baan kuu dhisaye, wax mustaqbala inaan kula wadaago ma rabo." Ereygaasi waa erey aan ugu magac daray qisadani, qisadan oo ku dhacday wiil naafo ah oo jooga gobollada Somaliland gobol ka mid ah. Wuxuu iga codsaday inaanan sheegin gobolka uu joogo iyo goobta uu joogo iyo magaciisaba, balse wuxuu ila soo wadaagay qiso dareen leh oo xanuun leh oo aniga laftarkaygu aan ka seexan waaye oon ka gemi waaye. Haddaba qisadaasi maxay tahay, bulshooy? Waxay tahay qisadaasi, waxa uu igu yidhi, "Abraarow," ma aqaana wiilka, laakiin wiila soo xidhiidhay, waa wiil naafaa. Wuxuu ogaaday, wuxuu igu yidhi, "Maadaamood abwaan tahay oo dadka baahiyaha gaarka qaba aada dhiirigeliso, Abraarow saaxiib, waxaan kaa codsanayaa qisa igu dhacday inaad qisada maanse iga soo samayso." Waxaan weydiiyey, "Saaxiib, qisadu maxay tahay? Halkeebay maxadeena ka timiday? Bal ila wadaag." Waxa uu ii sheegay saaxiibkay ama walaalkay oon isku baahinahay in au xidhiidh au maxadana gabadh la sameeyey oo jeclaaday. Jacaylkana waa dareen Ilaahay qofka bini aadanka ku abuuro. Wiilkii baahi dareen iyo jacayl baa galay, gabadh buu la wadaagay, gabadhii way ka aqbashay. Waxay wada xidhiidhaanba 6 bilood markay wada socdeen ayaa waxa uu u soo bandhigay inay isguursadaan. Gabadhii waxa ay ku tiri wiilkii, "Niyadda un baan kuu dhisayay, wax mustaqbala kaamelihi," bay ku tiri. Wiilkii uu qalbi jabay, u niyad jabay. Waxa uu igu yidhi oon ka seexan waayey, "Abraarow, adiga oo naafaa waad guursatay ee aniga maxaa ii suurtagelin waayey?" Waa ereyga aan ka seexan waayey, waa ereyga qalbigayga taabtay weeyaan. Marka taas waxaan ku suuraynayaa calafka Ilaahayba haya, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan qofka bini aadankii inuu kow iyo lababa auna ku niyad jabin oo isdhiirigeliyo oo maxadan halkaa maanta joogana hore uga sii dhaqaaqo. Walaalkay waxaan leeyahay, anigoo ka faa'iidaysanayaa qisadan soo gudbinteeda, walaal, calaf hadduu Ilaahay kugu darayna waad heli, haddii kalena qalanjo kalood la caweysa ayuu Ilaahay ku siinayaa. Intaa markaan ka yimaado, dadka baahiyaha gaarka qabaaye halka ay xoogga ugu dhibaataysan yihiin marka baahidooda laga yimaado waa dareenka iyo xidhiidhka jacayl ay la sameynayaan bulshada Soomaaliyeed ee laxaadkooda iyaga qabaay. Markaas taas baa keenaysa anigoo Abraara reer baan leeyahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dad kale oo baahi gaara leh oo reer way jiraan, alxamdulilah. Kuma imanayso in maxaydanay hal mar in maxaydanay lagu ogolaado kuma imanayso. Waxay ku imanaysaa adigoo u samra, waxay ku imanaysaa adoo maxadanay u dulqaata, waxay ku imanaysaa adiga oo hadallada iyo ficilada kaaga imanaya qofka aad xidhiidhka la leedahay u adkaysta ayuunbay ku imanaysaa. Marka taasina waa taas weeyaan. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, weliba gaar ahaan hablahana waxaan leeyahay, walaalayaal, qofka baahida gaarkaa qabaaye Ilaahay subxaana watacaala baa abuuray, adigana Ilaahay baa ku abuuray. Inaad soo dhaweyso ood naxariis u samayso ayaa walaal qurux badan. Haddaba walaalkay wuxuu iga codsaday inaan maanso ku cabiro. Kumaan cabirin maanso, balse waxaan ku cabiray hees.
Heestaasi baan rabaa inaan la wadaago, waana heestii odhan jirtay: ma ogtahay curyaankaba cagalooma waayeyne caynkaa waxa loo yidhi kuwa cararayee laday inay ku cibri qaataan, oon bedelay gebigeediiba. Heestuna waxay ku bilaabmaysaa sida tan: Anigoo curyaana, adoo caafimaad qaba, haddaan isi caroosno, caruur baan dhali lahayn aan ku ciilbaxa, maxaad ii cadaadin sancada ilaahay carshigay ka timidaye, aceeb maaha igu tal iyo cudur adduunyo cay lagu idhaado ruux lagu cadaadishay, caashiqan itaabtan ciladiisa sheegte, aceeb kale miyaan galay? Way ku caawin mooye, way ku cadhoono, waa curyaankiibaye odhan, cisha qudha isman odhan, caqligeedu waa kaas cidlaadaa ku baday. Cannabi salaama waan calool fayoobe asagaa la caawe, annacaga la'aante cidi igu raacdoon la casheeya waan heli, cashaqan itaabtan ciladiisa sheegte, acebi kale miyaan gelay? Heestaasi waa hees ka turjumaysa walaalka qaaligaa ee la soo xidhiidhay, waayo anaa baahi gaara leh. Waxaan dareenka saaray oon diiradda saaray, haddii adiga sidaa oo kale lagu odhan lahaa maxaad samayn lahayd? Markaa walaalka heestaas baan maxaadnay dareenkiisii ku cabiray. Waa ereyo kolley qalbiga bini aadanka taabanaya. Walaalkeena waxaan ku leeyahay, haddaad calaf isku leedihiin gabadha waad helaysaan, haddii kalena ciddoon kale ayaa imani doonta oo Ilaahay calafka ugu daraya. Haddii aan si gaara gabadhaa fariin ugu dirana, waxaan leeyahay walaashay, hadday fariinta ay ku soo gaadhay, codkaa iyo dhawaqa ayay ku soo gaadhay, mid maaha dhaye loo yidhiye, dhabtii adaa lagu jeedaa. Markaa walaashayda qaaliga ahay, adiguna bal isqanjiidhi, aakhiraa la tegayaaye, bal wiilka dhinaciisa u soo baydh. Intaa baan qisadii kaga soo bixi. Waxaan aada ugu mahad celinayaa weriye Cishqi iyo maxaadanay warbaahintiisaba, Cishqi TV, walaalka keliya ay garab taagan weeyaan goor kastaba oon u baahdo maxaadanay ila soo xidhiidha. Sidaa markii qisada maxaadanay inankii igu yidhi baahiba Cishqi baan xasuusto, waan garaacay. Saaxiib, adigana miisaanka xasanaadka Allaha kugu daro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.